Aqaana oo kasarawaanka dhahaya.
Ani ma habarkiisa oo guriga.
Xaqiiqdan ka hadlayna waxa weeye nolol markay noqoto iyo dal ahaan markay noqoto maanta anigu Etoobiya Soomaaliya Etoobiyaan codaynaya.
Aa, ma aqaano.
Inuu saddex gaa fiiriya.
Intaan ku sheegaya.
Fiiriya.
Diinka mayna wada hadal.
Wixii ma u bilowna wix ma fahansan soo qofkii horta inuu siyaasadda fahansan yahay maaha. Maxaan samaynaa?
Ugu dhacay soomaa waa dhacay.
Hamee maxaan samaynaa hee dhacday aye.
Keliya ii duceeya bas.
Wax kale maa naga rabtaa aan ducaanayn?
Anaa meelaha ka
Daahiro, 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 horta nin midaan kuu sheegayaa. Yasmiin mid kale baay. Daahirow, horta gabadha jug badanaa soo gaartay. In adeerow, anaga dhan waa noo duceysay intana meesha saaray inta hoos fadhiisa. Gabadhaana ku tuf, gabadhaana farmashiyaha hala geeyey maadaama Qaahiro ay joogto, wiil yarna ay haysato. Midda kale
Gabadha horta gabadha waxaa la rabaa ayadu fiiri, ayadu waxaa la rabaa hadii tiraahdo ani bisha haleen dabero waa wax la yaqaan. Ani bisha wax soo doonaa haleen dabero. Gabadha laakiin hadda habeen horaan dabere, haddana hadda caawo wax keen ay wadaa indhahaasaan ka aqsanaya, macquul maaha.
Haa, habeen hor markay wata xidhaxda duca le rabaa, duca le igu kaba.
Marka adiga lacagaha maxaa ku isticmaashaa ifaansi?
Abbo, waxba kuma isticmaalo.
Bishii meeqaa kugu filan markaa Masar joogto?
200.
Qof ba kuu raadiyaa bil walbo $300 ku siisa.
Diyaar haye.
Haddii $300 siiyo, okay maa noqonay?
Haa.
Inta kale dhedheer.
Niyo horta gabadhan Soomaalidu inay la yaabto ma ahan. Waa kow carta ah.
Haye.
Caadi or nin ragaa tahay ka galgalo. Maxaa qaldan? Maqle duqa. Shaqa ku tahay. Balwad baa tagtay.
Sheekh Daahir diin camal noqde. Wuxuu haystaa TikTok kaleeto.
Soomaaliga
Maya, waxaan rabaa sheeko saarada.
Waa isticmaashaanay. Maxaa balwadda ka gale? Mimaqle Daahiro.
Ah.
Aniga indhaha u shita wax yaraa cuntada iska saaray.
Gabadhaan wax la siiyo, gabadhaan horta habeen hore baa wax u weydiiyo ogey, waxaan rabay inaan wax isku dabarido oon xoogaa fiican siino. Dadku waxay dhaheen naagtan waa qoladii kale, naagtaas isaaqay wax kastoo la siiyo ee siine. Waxaa nagula soo xiray naag aan ahayn, gabar aan ahayn, waxaa nagu soo diray gruupka oon ahayn Shamse Yabro ahayn oo adiga isku hooytii ma jirtaa oo Nicimo la dhaho.
Gruubkee waaye?
Group WhatsApp oo waxay isla soo galeen oo habargeeda soo galeen, ardax kugu aruuriyo eri gabadha ha laga qurxiyo, waxa la siiyo.
San.
Gabar ma jirta adigu lato Nimco la dhaho, Nimco?
Way jirtaa, haa.
Nimca waxay dhahdaa naagtan waa lesbian, shil la siiyaa
Waxaas waa ku wici karaa.
waa walaasha ku Anaa ku dhaaranay tiri, anaa ku dhaaranay tiri, haddaa waxay tiri caawa wax siisaan habeen hore $3,000 inuu ugu aruurshaan rabo barto lagaa saaro. Anaa walaahi soo qabaqaabin Shamsi weydiin kartaa.
Waxaas yiri Dairo, waxay dhehaysa caadi waa ii laakiin waxaas
Anaaba carab.
Iyo laakiin hadda waxay kartaa, hadda waxay kartaa, telefonka ma haystaa?
Taleefonkeyga WhatsAppka bis ahaya keeda.
Daahiro, niyow Daahiro, niyow Daahiro, Daahir dhegeyso, Daahir dhegeyso.
Daahir Cali.
Dadka isla dhasha qaar aan is aaminsanayn jirto.
Horta fiiri, qofka haddaa been laga sheega aakhir waa loo haysta, taas ma ogtahay?
Waa isku hooyo isku aabadee ugu yaa.
Isku hooyo aabba.
Hooyana fiiri.
Daahiro, xilligaan dadka isla dhasha xilligaan ugu xunay gabadhaan ilmaha dhashay oo hooyada ah oo carruurta haysata, wax Ilaahay uusan raalli ka ahayn.
Si kasoo horjeesada maama Maraykan.
Fiiri, qofka bini'aadamka haddii oo been laga sheegay maaragta asigu ku naartagaa moogta, xataa haddii dembi xataa kale aa galay aa jirto, qofka dembiga iga dhaqaa moogtaa, beenta ma fiicneen, Ilaahay loo.
Anigu farta ii taaga Daahiro. Gabadhaasi meeshay ku tiri lesbiyaana tahay caddeynteedii keen. Ilaahay wuxuu yidhi waxaad ishaada ku aragtid.
Gabadhii la dhalatay anaa iska warheynaa way ila
Cadeena lama haayo, qofka ma la iska jaajar gareena.
Maskaxdiis ma joogto.
Fiiri, waa u dhaaran karaaba, waa u dhaaran karaa, ma fahamtay? Gruupka sheega xataa inay walaashiis.
Ah, Daahiro, laba mid waaye. Sheeka kuwa horta dhegeyso. Horta magacaas mar baa lagu
Adoo hadlaaya qof kale kaa dambeeyey, qofkii kale u filaysan waa kugu qabata block.
Xataa qofkii iga dambeeyey iyadoo ma hadlaynin. Waxaa laga hadlayay naagta secretary u ah Donald Trump aa laga hadlayay. Naagta marka iyada xoogaa iska mashquulsaneed gabadhan. Ani I don't know gabadha wax daaray ilaa hadda ma aqaano.
Aniga hadda kabacdi waxaan sameynaa qofka markaa moderator ku dhiibo xataa block ku dhiibaa.
Maxamed waxaa u sheegay meesha ma yaala.
Daahir ma sameeyaa qofka markaa Daahir moderator ku dhiibo block ma ka reebaa?
Warniyo Waxaas wax laga hadla maaye, dadkan waxaa ka ilaasho.
Okay, warkaas waa dhamaatay.
Nimidaas waxaa ka lugtaa isu daskaray, lugtaa isu dartay.
Haa, lugta u toosiya Daahiro marka. Waa isbedeshay.
Maxaa kaloo kusoo
Lugta isbitaal u baahan tahay, aniga baahna.
Maya, Daahir, maxaa kaloo soo
Lugta kii xaqad daar laakiin laftigaay.
Maya, ee lugtii meesha lugta boobta ka ahayd ee iisoo duubtay.
Fiiri.
Wax kale dhaceen.
Dairo, lugta tan oo jugta iga soo, tan jugta iga soo gaarta, tan kale ii laabmata moo tan kalena iga jabantaa malena, lugta dhan ay bararsan.
Hal mar ku hadla nina daas walaalay, ma cilad kale ku haysata, ma inkaar waalida qabtaa? Jugtaan aan kaa harayn oo maalin walba meel lagaa diinaayo maxay taabaa? Laba qof oo ilmo yaraaba islanahay.
Oo fiiri, wax way ii qornaayeen maaho.
Maya, jugtaan too much ka maxay tahay oo maalin walba meela layga diiray waa layga adiga marka hore maxaa ka samaysneed?
Anaa ku soo celinayaa horta Daahiro, horta maxkamadda caajiska inaan ka qaadno waay kow.
Haye.
Hadda waxa waa caruurteedii soo kaxaystay, caloosha u buuxiyey, calooshan buuxsaday, alxamdulilah, haddaan hadli karaa, naftii soo gashay.
Haye.
Haya habaryar, awaan wey, awaan waan ku salaamay, sheeqaash iga beeray. Codkaan kuu soo dira noo daar hal mar bal aan ducaysanay.
Haye.
Isballaarina.
Soy soy, codka waxaa soo dirta maanta, maasha Allah.
Ducaysanayna.
Gacmaha kor, gacmaha kor.
Hee, qosol miya?
Marka ayaan sama maqasho, ha qoslin.
Kaat. Sumaha waaba la qurimiimay hadda.
Ballaari.
Ilaahu rabbi ruxaano, ilaahu rabbi ruxaano, ilaahu isha kaa qabo, ilaahu isha
Maba jiraba. Ilaahu rabbiyo raxmaano, maba jiraba, maba jiraba.
Ilaahu rabbi ruxaano, ilaahu rabbi ruxaano.
Raxmaan maba jiraba.
Maxaa marka xidhaysa? Ilaa rabbi hee.
Ma kartada carabkii ebra.
Raxmaano wartaasa amxaara way leedahay.
Maxaa maxay tahay xasita laakiin?
Ilaahu rabbi ruxaano, ilaahu rabbi ruxaano, ilaahu isha kaa qabo, ilaahu isha naagaha kaa qabo, ilaahu isha naagaha kaa qabo, ilaahu ilaan aniga ahayn ilaahu waa ku tusin, ilaahu aniga ilaan ahayn ha ku tusin, ilaahu ilaan aniga ahayn ha ku tusin. Haddaad aragtidna ilaahu aad ku dhahdaa kaama helin, gabar baan ku haystaa, ma kaa helin, ilaahu aad ku dhahdaa. Ilaahu cimrigaaga waxaa ka dhigtaa 500 oo sano, ilaahu cimrigaaga ka dhig, ilaahu cimrigaaga 500 oo sano ka dhig, ilaahu cimrigaaga, ilaahu ilaahu niyadeyda degtay, saa niyadeyda u degtay aakhira jannooyinka ugu waaweyn adigana maskaxdaada uga degtaa.
Style ku geynaysaa.
Ilaahu markaa dhimata janno ku gee. Ilaahu adduunka intaa nooshahayna, ilaahu intaa nooshahay adduunkana wax ku dhiba ha ku tusin. Ilaahu inta adduunka nooshahayna kaa farxi. Ilaahu wadadaa martidba kaa farxi. Ilaahu la dhahaa wiilka ayaan samay. Ilaahu jannadada, ilaahu markaa dhimatid sagaalka albaab ee jannada ilaahu saa lagugu ballaqaa, ilaahu saa lagugu ballaqaa. Ilaahu rabbi rubxaanow, ilaahu waa isharaftay ii kaa dhowr, ilaahu waa irespect garaysaa ii kaa dhowr, ilaahu dadku waa
Naagta waa qaldanta.
Respect shooga ma laga bedelo, Daahiro?
Fiirihe, naagta waxay tihi ilaahu cimriga 500 sano gaaro, 500 sano duu gaaro ee hadda iska dhimatay iyada jaraqo sii wada maayo.
Hooyada.
Ada ayaa subax loo duceyn, ayaa subaxa sii da usii dalaabta, ku soco, ku soco.
Inuu soo
Ducada dhamaystir.
Ku ogolo Yasmina, ma ku ogolo odaga.
Haa, ducada anaa ku jiro, ku soco, da da da.
Fiir, inay soo dedejisaan cimrigiisa.
Waxaa kaaga daran hooyaday aabbaha waxay leedahay 10 sano ha noolaadaan bis.
Laa ilaaha ila Allah.
Saas loogu duceeyo.
Waaya, gabadhan sheekada aan dhameeyo. Naana diins daansi marka maxaan samaynaa?
Soo celin ilaahay taqaanid. Nin faatix maraad tahay, nin weynaad tahay, nin shaqa tahay.
Maya, laakiin
Qamaluudna laga dhaaf. Haa.
Yaasmiin sheeko haya.
Ani waxaa ogaada jacaylka dadka foosha xun uu fiican yahay.
Maxaa taa? Laakiin waa ogaa saas ama mar hore ogaadeen.
Midda kale, jacaylka dadka shiidka uu fiican yahay.
Sax.
Midda kale, jacaylka meelaha kuleelka jaqwalada meelaha kuleel ku fiican tahay iyo romantiga.
Waxaasaan nacaa masiirkan.
Fiiri.
Galay kaamirada u baaqee ka dhac camal waaye, waxba kama jiraan waaye taageen saas le ka war qaabtaradaas oo siibsada inuu qabiya foolxiyo xataa isuu jebinaya ka war baaqu bixiya.
Iska qaraaraysa, iska qaraaraysa.
Been abuurto oo dibadda sida adduunku necba, ma fahantaadi? Anaa ku imaanayo.
Fiiri, naag gabar qurux badanaad tahay, naag aftahanaad tahay, anaa waxaan hubaa meel baa lagaa haystaa.
War meel liigama haystee, bini aadana qofaa micnaa dhibtoona ma jirto.
May adiga.
Maalin micnaa magu
Wiilkaasaad aragto quruxda badan, ninkii dhalay doolar kuma sheegto, waa qodob. Qodobka labaad waxa waaye waalid qurbay joogtaa, walaal ee biilay ma haysato, waalid biilay ma haysato, qaraabo biilaysa ma haysato. Meesha
Fiiri, war aad markaa dhibaataysantaa maaragta aa lagugu baashaalaa, ma fahantaadi?
Marka un way ka bixisaaye gabadhan intaad noosha nafta kugu jirtay Qaahiro joogto, Soomaalida u dhexgal, bil kasta ha kuu imaata, 300 uga aruuri, boqolkeeda koonis hala tagto wallahi.
Gabadha horta waa inaan mar ay baramisaan qamiis aan ku tufaa, waa inaan ku tufaa waay.
Kuna tuf, bil walbana ballamay, wabilahi tawfiiq.
Gabadha dhiba ka bixi weyso male inta ka dhacdo. Habeen hore annagoo live ku jirno, boliis baa usoo galay, boliis ma xasuustaa? Aka waa la xiraa, waa la xiraa, waa la xiraa. Waa la xiraa, waa la xiraa, waa la xiraa, waa la xiraa, laa ilaaha.
Waxa shakada waxa arkay duunka haa.
Habeen hore ma ogidin annaga nala saaranta in boliis soo galeen? Xasuusta boliis ay noo soo galeen.
Dariska ku dacweeyeen.
Qofkan ka reer Puntland u badan tahay haasho ammaanka saa u sugna.
Asalaamu calaykum Daahira, waa ku salaamay. Marka hore waa Suleeqo walaalo. Bisha afraad baa igu kaa dambeysay. Caawa waxaan rabaa horta ducaa inaad ii duceyso, aad faatixada ii marto walaalo. Muraad baan leeyahay, muraadkayga Ilaahay inuu ii sahlo waan doonayaa, iyo codsi labaadna waa wataa walaalkeen.
Haye, dhamayso.
Codsiga labaadaan watana waxay tahay, maadaama gabar weriye aan ahay, waxaan kaa codsanayaa inaad kaamiro aan ku shaqaysto inaad ii gado, Daahiro.
Okay, hadda yaa la soo xiriirta maxkamadda soo saaray?
Aniga la soo xiriirtaan oo ugu soo qortay oo tiri daar baa la ballamay.
Okay, kamerada anaa ku gaday, luuqa igu soo qor nambarkaaga, wabilah tawfiiq.
Aad baad u mahadsantahay. Inaad ii duceyso, faatixada ii martana waa rabaa.
Haye, may faatax ku mar ba, laakiin waxaan ku gada kaamirada.
Walaal macaan.
Haye.
Daahir, caaw duca ma jirtaa la ii soo qoray, dadka u sheeg hadday jirto bas.
Waayahay, dhegeysta, dadkeena dadka qaar waxbaa ka qaldan.
Haye.
Dadka qaar waxbaa ka qaldan.
Walaahi aragaa taa, wallahi waxbaad meel ka aragtaa.
Haa, meeradkaa ma ogada laakiin faatax umari ma.
Maxaa dhacay?
Anaa og.
Luqa igu soo qoro ma soo kariyo, waxaa ogtahay. Ii soo qor Daahir, ila khayr ku
Wallahi Yaasmin ducay bilaa.
Maya, wax weyn uu dhahay sheekaysan.
Adi Yaasmiin, ninkaan la joogno qofka wax ku jiraa jira, junuudiisa u sheegayso qofka inuu been sheegayo wax.
Aniga firceel waa dareena, wallahi billah. Daahir lacag inuu baxshay u fududaatay faataxada mukumaray.
Ninkaan lama siri karo. Dadka lagu raad joogo oo dowladaha iyo sistamada qaldan lagu qabto, lambaradooda waa xadiban yihiin, waa daar wuu la socdaa. Lacag qofku diraa uu fiirinayaa, meel lagu ogaadaa jirta. Qofkan waa lagu daba jiraa leeyahay lambarkeeda, lambarka qofka.
Ninka waa jeclaa wallahi bilaa Daahir, ilaa
Weligaa sii daa Yaasmin, sii daa, sii daa.
Wax khayr le inuu soo
Sheega ma karo inaan horyaana sheego kusoo Daahir Cali soo ka heshooda aana sheegaa adiga waa ka
Ayagana point muhiim waa ka hadasha daar wuxuu ka sheegaa shayga muhiim waa.
Wallahi Allah daar uma dar ma.
Anaga waa dareen, waa qalbiya, waa
Yaasmiin, dhibka adaa hadhow qaadanaya.
May, waxaan fahmi karnay sheegtaba. Wuxuu
Ahna ii sheega, dhegeyso.
Noo soo dirtee meesha waxaan u saaranaa waa xan iyo daraame ilaa masaajidku ma jirno.
Sisi ma kuu soo diraa? Sisi waa kuu diraa, iska sheegay adiga horta wixii sheegay.
Ii soo dir, ma sheegayo.
Fiiri.
Saysay gabar fiican naga qaribay saysay, waa aaminsanna anaga.
Idink dabeecad ma leedihiin mise aniga saare? Aniga waxaa jecel xitaa dad aanan jeclin jirkayga ogoleen markay ila hadlayaan.
Wallahi kana ah haa.
Waxay run waa taas, run waa dadka.
Kana ah.
Qofna haddaan hadda waco oo isku cusubna inaan weligay korna u maleeya oo iskala sheekaysanaa ba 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 waaba isaga xiisa abuurta. Qofna markuu ila hadlaayo dhexta wiisa qabaa dhibsana.
Ku jirno isku dabacada daar kartoona ku jira anaga.
Wala kartoonka ugu anaa ku jira kartoonkeeda ugu waa shukuur waa tirta anin kartoonkeeda waaba laga
Haddaa aragtaan qof aan la sheekaysanayo oo magaciisa sheegaayo oo iskala sheekaysanayo qof aan habi ku ahwa.
Absolutely, sida anoo kale taha jah maxay ku jira comment ii sheeg.
Safar isdhigta, safar isdhigta. Edo edo edo.
Ama magacaasi tegida daahiro yaa ka eegana eeda eeda isku magaca magta. Ina lillahi wa ina ilayhi raaji'uun. Safka hore ama ku ordaaya baana bismillah.
Petrol madaxweyne soo dhowo. Daaro caawa farfaxaa tahay, farxada kaa muuqata, waxaa ku hirgala.
Caawa wuxuu helay muraadkuu helay, muraad weyn waaye.
Muraadkayga waa helay hawl aanan filayn.
Anigana daahiro haddaan kaa nixiyo oo muraadkaas aan aqaano jawaab oo aniga qulubta biishaas waran wallahi aynu helaa.
Ay qiyaas.
Ma inta maka sheegaaye.
Ii soo qor.
Qorada noo sheegaani.
War caawa basement waa la haystaa wallah.
Maxay siinaya marka miga tahay haddaa ku sheeg.
Wallaahi bilatala waxaan ku siinaa.
Ii sheeg horta meesha haddaa dhihis waa dhisaa, ii sheeg meesha magaceeda ii sheeg. Cadaadina maxaa meesha sheeg. Ah, something about ku saabsan waa idigo.
Mashruuc waa mashruuc ee sheeg.
Yes, akaasa mashruuca buu ku saabsan waa.
Ah.
NGO lagu fasaxay.
Waa soo dhaweysay.
Ee soo wadaan marka.
Budget la ii fasax budget.
Budgetkaa sheegaya dee budgetka lagu fasaxay marka aniga wax iga soo gaarsii luuqa.
Adiga marka agoon maa tahay?
Haa, aabbahay dhinta loo naxariistay.
Wallah.
Ee qarax soo boqol mar makuu sheegin waa ani. Inta xaqdan waa badishin ku
Waagaas una Farmaajo taageeri jirta gawar.
May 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 shaqo kuma leh. Waxaa jecesha kaaga sheekeeya martid wixii kaa rabaa. Shaqo kuma leh, ilaah rabtiga jecel. Thank you, Allah naxariista aabbahay, Allah naxariisto. Naxariista janno Allah ka waraabiyo. Farmaajo ayaa maqli karaaba ani iyo Xasan Cali Kheyre iyo Fahad Yaasiin aa maqli karaa. Kar Allah ku dhigay. Ummadii baabi'iyeene. Thank you guys, aamin yaa rabbi.
Markii la dhahay qolkeedaa lagu galay oo ceejo baa lagu dilay, cabsi cabsi aa noo bilaabatay tiimka bankiga haddaan nahay.
Adwaaqi waa kaasa agoonaas wixii isoo
Gabadha ma aamiin u dhahdaa? Allah u naxariisto. Ma aamiin u dhahdaa?
Aamin reer comment ay duhoo, reer comment ay duhoo
Kun kor saaran marka waa yahay maxaasidiin ba aamiin.
Kuwa haddii normal.
Waaya gabadhaa waxay ii soo qortay, gabar baa waxay ii soo qortay caana daahiro 4000 oo qof oo idinku daawanaysa dhuuntaa layga hayaa ha laygu tufo caawa. Gabadhaas gabdhaha ugu caansan TikTok ka mid tahay, waxayna aaminsan tahay halkaa haddii tuf loogu yahay inay ku caafimaadayso. Tufyo kashaan soo qabto.
Yaa kuu sheegay Daahir?
Marka faatixada lagu tufo gabadha. Bismillahi raxmaan
Comment ila khayr hana siiyo reer comment, thank you so much.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Wallaahi Daahir.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم.
Shaqaalaha iyo
اللهم صل على سيدنا محمد. الله شافي الله عافي الله شافي الله عافي الله شافي الله عافي. Xanuunka Allah kaa qaado.
Runtaa kama inuu xanuun ku dhico Allah kaa dhiga habeen khayr badan baraka badan weeye. Allah ku aqbal, Allah ku ajiibo, jalaq walaqna Allah ku sahal idinka Ilaahay jalaq walaqna kugu diray anaa ku raacay taas.
Aamiin.
Inay iska fiicnaa haddiiba laabgiris maanta la sheegay oo layidhi laabta gabadh la geeyo iska fiicnaaye oo relifa dareemi ha ka reebin. Aniga waxa ka reebaa hadda kadib, xitaa hadda kadib ducada waxaan kusoo diraa fiirsha cusub oo yidhaahdo laabta Allah ku geliyo, laabta Allah ku geliyo ninkaaga naagta haddii naagta laabta tii laabta lagu soo dhoweeyo.
Jeclaysiin laabta ninkaa ilaah.
Laabta haa oo xalaal eh dhahay laabta la ku soo jira waa iskaga tuurata hortaada. Bismillahi raxmaani raxiim.
May laabta caadi waa.
Ilaahay baa qabari ma waxaas.
Adiga waa ku tuurata gabarta wax kale ku weydiisatay xataa jaraqada waxaa kuga dab.
Marka intaa ku tuf waa raaciyo oo raaciyo intaas dadaal iga tahay.
Waa hadiyad waa maasha Allah. Qofka in jala walaal lagu duceeyo waa hadiyad. Qof kasta ma helo.
Ma dadka ugu duceysa labada meeshaan saaran ugu duceysa daahiro.
Nafaa laga askari yaasmini.
Ma ana okay, ana ducaas ma rabo, ana ducaas iga maqnaato.
Lacagta laygu soo qaadira bible baa igu jirta, lacagta lagu soo qaadira imis.
Yaasmini maqle.
Haa.
Soomaalidu waxaa kuma
Lacagta baaqigi ma xasuus dira baaqigi waxay ahayd ma xasuus habeenkii intaa kala baxnay dhibaa kala jira baa ii sheegtay.
Kaamadu annaga adaa nagu horeeya.
Loo duceeyo single baa.
Ma ana alxamdulilah waxaa ku jira awlaad Ilaahay isii.
Aniga walaal dhalay.
Xaqiiqdan ka hadlaynaa waxa weeye iyo dal ahaan marka noqoto
Wallah.
Alxamdulillah baa xanadii halkay baa u joogaa.
Itoobiya, Soomaaliya, Ethiopia codeynaya.
Maasha Allah.
Ku sheegay.
Acuudu billaah. Ninkaa dhegeysta.
Xaqiiqdan ka hadlaynaa waxa weeye nolol markay noqoto iyo dal ahaan markay noqoto maanta anigu Ethiopia, Soomaaliya, Ethiopia codeynaya hataa ku sheegaya. Horta sugde diinka baynaa wada.
Weligii aan laba qofaa necba program ay meel ay joogaan xaflad iyo program ay ku jiraan dhabjiska ku necba waa dhabjinayaan. Hadda midka xuwa jareerka ah oo meesha fadhiya ninkii wax hadal buu wadaa hadalka sugi ma saada cagbariyada waa saas cagbariyada xaflad tago xaflad inaad daawato waa neceb waa socaha baal xunaa cata dhuto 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 sii soco xagga ta intaa u sheeg haye waa dheelaa hadda ka socaya xagga tag haddana maanta oo dhan asaga baa wuxuu kuu istaabra kuu sameeya indhahaagii buu abuusa asoo xuna qoor xun uu kugu socda kan xuna jareerkaana wuxuu maqal TikTok gacaa laga noqon soo fadhiisa hawa hawa hawayaala hawayaala fiiri adiga wallaahi billahi taala suga maanta waa la kala baxaa inta soo fadhiisto ninkii sheekoobu wadaa inuu jaajuus Itoobiya.
Waa kaas dareerka.
Midka cag fadhiya ma aragmiyaa dufuurka weyn habargidaa dhahay.
Hadalku istiima lagama dhex galo. Inta hadal uu wadaa hadal ku istiimaayay wuxuu ka hadlaya waa ka dhex geliya. Wallahi Soomaaliya.
Hadduu dhaho Etoobiya jeclahay, Etoobiya waxay i siisay aqoon ee Etoobiyan ku dhashay wadankiisa waa Etoobiya dee.
Anaa Soomaaliya aan wadan aan ku doorsahayo wallahi usi jiro wallahi. Anoo yaraa kasoo tagay wadanka 20 sano baan ka maqan, 20 years waa ka maqan, anoo ciyaara kasoo tagay wadan aan ku doorsahayna ma jirto. Sideed wadanna waa mar wadanka hadda jooga sideed iyo
Maya, wax big deal looga dhigayo aqaaniba wuxuu raadinayaa attention soo ma ogid?
Ah.
Attention raadis waa waxaan sayto shaara ka raadinaya waa iska dhaftiin.
Laakiin asoo wadankii jooga inuu dhaho Ethiopian sax mahaya uu saasmini.
Hadda maa wadanka laga bixiyo, wadanka laga bixiyo, laakiin wadanka iyo
Soomaali maaha.
Etoobiya laga soo dhahay haa.
Dad badanaa lagu dhex jira moogta.
Dalkiisuu jecel yahay.
Soomaaliya Soomaaliya dadkeena noo fiicnaa noo xumaadaan still Soomaaliya.
Amaaba loo soo diro inuu sirdoon yahay bal Soomaalida horta wax ma fahantin horta. Amaaba sirdoon Sooma oo soo dirsa u yahay Soomaali loo laga siiyey ninkaaneet. Jaajuusa ma yahay?
Waa dhici kartaa ayadana sababta ah qof Soomaali dhalada wallahi wadan uu ku darsadaa ma jiro wadankiisa.
Ya.
Su-aal ma idin weydiin karaa?
Ku dhashay jecel yahay horta soo gudin.
Haa.
De ninkan Ethiopia ku dhashay ma garataa soo dalka.
Wuxuu dhahay dadka meesha aniga baasaboorka dhalashada ka haystaan jecel uu dhahay.
Anaaba waxa lagu arkaba dee qof.
Ani xataa uma arko wallahi.
Soomaalidana waxay ka dhigaysaa mataqaanaa Safiya problem a big deal. Qofka meeshaas u dhashay meeshaasaan jecel uu dhahay. There's no problem.
Dhalasho India haystaa markii India jeclaa markii.
Maya, fiiri.
Adiga kuma dhalana dee.
Yasmiin, midda ay su'aal mar.
Dagaal baan galay.
Waxa weeye Yasmiin, mataqaanaa?
Waxaan lahay.
Hadda isu hortayso Yasmiin, midda ay fahmo waxa weeye jinsiyad baa jirta. Jinsiyaddu waa waxa adigu dhalashadaada midaas, laakiin meesha aad ku nooshahay siyaasaddu labay kala tahay.
Maxkamadda ma keeno uu
Jinsiyadaada waxba lama dhaafsan karo.
War wax ma kuu sheegaa? Jinsi jinsiyadda ku dhama jirto. Aniga hadda ayaan samee Amerika dagaalayaan ku dhaha, Amerikanka sala jiraa.
Adiga hadda fiiri, hadda waxaa ku nooshahay Maraykan baa ku nooshahay.
Intaan isku sheegaa marta. Wadanka wax isiiyey, wax isoo baray, wadankaan intoo nabadda aan ku haysto aan jeclaha aan deganahay.
Soo jirta.
Maxaa qiirada iyo naga hortaga Soomaali meel loo hiiliyaa?
Oo hadda Maraykan baa sharci ku siiyey.
Isku haysatiin.
Fiiri, Maraykan baa sharci ku siiyey. Maraykan iyo Soomaaliya hadday isdagaalaan, Maraykan baa la jinsanaysaa.
Soomaali Maraykanka tashaas xitaa de war Soomaali Maraykan iyo Murusade dagaalayaan, Maraykan ala jiraa. Ku sheega horta, ku sheega Maraykan aniga isiisay sharci, Maraykan nolol isiisay, Maraykan wax i bartay.
Oo marka ma la oran karaa dadkan baahida looga faa'iidaystay?
Baahida ma ahan dee. Soomaali dhan war Xasan Sheekh dibadda soo bixi karo oo America kale uu soo baxaa. Soomaali meel
Wallahi, wallahi, Soomaali waxaan aaminsanahay Soomaali baahida looga faa'iidaystay. Wallahi Soomaali baahida looga faa'iidaystay.
Soomaali waxaa looga faa'iidaystay aqli daradeena iyo doqonimadeena laga faa'iidaystay.
Si anigu fiiri, meesha hadda Sweden baa ku noolahay, sharci weyn baa haystaa. Haddii maanta ay noqoto Sweden iyo Soomaali, an Soomaali miyow baahida looga faa'iidaystana baasaboorka wuxuu taraya anu jinsiyad baa leeyahay. See baasaboor bay siisay miyaa dhalashadaada iyo dadkaaga looga tagaa? Wadaheel miyo war dadkan baahida looga faa'iidaystay wallahi.
Hadda dadka Soomaali jooga bal hala dhoofaan, markaasaa baasboor hala qaataan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Oo kale haddii
Waxaa uga soo carartay Soomaali arag, waxaa uga soo carartay sheeg.
Maya, hadda fiiri, taasuu fiiri, waa xaalado jira weeye.
Baloq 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 xaalad
Laakiin maaha inaad waddankaaga aad tidhaahdo waddankaygii waddan kale ku bedeshay.
Wadankaaga taas u jeceshahay, xataa bax tag ku noolow.
Waddankayga waa jeclahay, ilaahna khayr ha ka dhigo, laakiin waddankayga dhaafsan maayo baasaboor.
Salaamaya dhammaantiinba.
War Soomaali baa looga faa'iidaystay, ilaahay khayr siiyo saaxiibka loo soo daayo.
Yaasmiin waa saxanta, waa saxanta. Yaasmiin waa saxanta, Yaasmiin waa saxanta.
Maxay ku saxantahay marka adigu hinji?
Maya, haddii Soomaali uu saas u
Barto waxay ku saxantahay waddanka hadduu nabad yahay asaa.
Haa, aad joog.
Adigu inaad waalan tahay Najmo Carabe yaa ku yidhi soy soya saaxiib loola noqdaa?
Haa saaxiib.
Hadda fiiri, hadda haddaan mursada baasaboorada siiyo mana
Labadii beri oo yaqaana ila soo xiriiray oo Hargeysa joogaan.
Haddaan macnaha idin siiyo baasaboor
Sheegeen.
Aamusaan luuqa iga soo wacaa.
Baash xagga gena xawee baash.
Qabiilka lagu kartamaayo.
Marka dhib laha luuqanka.
Okay, ayaa sanay waay, ayaa sanay.
Publiga diidaya maadaama waxaan
Maya, wixii aan ka dhigno baash annaga shakhsi aan ka dhigno, shakhsi aan wadno.
Okay, ma waa kartaganaa su'aal saaxiib iga jawaab.
Hadduu nabad yahay inaad
May, fiiri fiiri fiiri, horta hal mar hadalka sii niyow, aan kala qaadno xaaladaha waddanka ka jira Soomaaliya. Fiiri.
Wiil haddaad joogto wax soo qor.
Afrika Afrika waa 27, waa 56 wadan wey Afrika.
Wiil haddaad joogto wax soo qor.
Inay soo samaan laga hadli karaa.
Walaalo, muran maahan, meeshan dagaal baa taalay sugniyo.
Saasayay soo wac wariga kuu soo diray.
Ay daraamada maxay tahay soo sheegay doogee?
Reerkii aan maanta isku maslaxeenay xooga qulub qulub qallabyaan tuura haddii yaa sadejiyaahe.
Reerkee, reerkee?
Yaa ii degaaya wiil hadda marka.
Anigu anaa kuu degaaya baa soo qabo.
Haye.
Sagaal soo sheegay.
Niyahow, gabadha hadaaya ma xasuustaa hadda u keenaya Daahir?
Faatixada rabtaa.
Maya, gabadha cunugeedii aan u keennay wiilka gabadha waxa waaye waa Mareexaan, batroolka abti u ah, hooyadeed waa ogaadeen. Waxaa hooyadeed dilay isla ogaadeenkiiya dilay, Ilaahay u naxariisto. Allahu akbar. Gabadhii wiilkii baan wacnay, wuu naga aqbalay. Cunugiya erikeen, cunugii markii la keenay gabadha waxay tiri hal dalaaquu ninka igu furay. Maadaama tiri hal dalaaqo igu furay, wiilka wuxuu yidhi waan qabaa. Dalaaqada wuxuu yidhi bishii sideedaad sanadkaanaan dalaaqad ku furuu yidhi, toddobaad miyaa ma aqaan, sideedaadna waa soo ceshtuu yidhi, rajactu baan dhahay. Ayadoona uma sheegin, waa ka qariyey. Guri gabagabadii wiilkii maadaama uu na sharfay, cunug yar oo 8 bilooda gabadhii u keenay, lacag 600 uu aruurinay.
Gabadhii aan dhahno gurina u kireynaynaa, cunugeedina ha haysato. Wiilkiina gabadha waa jecel yahay. Kow.
Guji.
Dagaal baa meesha ka dhacay, kaamirada caadi iskugu aadiye.
Guji Google wallahi.
Wiilku wuxuuba taagan yahayba, cunugayga waan qaadanayaa. Ayadana waxay leedahay ninkaan ma raba ha i furo, cunugiisana waa u ogolahay, anytime ha soo doonto oo ha soo raadsado, laakiin waa ku qabaa, ma soconayso.
Ya
Muudka ka bax, habaryar. Wiilkana hurda haysa wallaahi. Marka anigu waxaan ku yidhi wiilka waa sisa, wiilku waa wiil aad u fiican waaye. Waxaan ku yidhi, habar yar, marxalkan marka ila xaliyo, walaalayaal ila qabta. Soomaaliya maanta markhaatiyaa ka ahayd cunuga markaan u geynayo hooyadood.
Hay bal taliya.
Waa gabar.
Cidda miyaa wiilka kasoo qaadaysa ilmaha gabadha geenaysa?
Kasoo qaada gabadha u keenayo haa. Wiilkii ma bixin ilaa markii hadda gurigu joogaa. Marka bal wareyso, bal ashkeeya wiilka waxa ku dhaca caawa.
Hay brother, soo dhawo saaxiib, magacaaga noo sheeg. Taleefon gacanta ka qaad, taleefon gacanta ka qaad.
Gacanta ka qaada.
Taleefon gacanta ka qaad.
Waa leeyahay, waa leeyahay insha Allah.
Saaxiib, soo sheekada noo dul martay, wax yar noo faahfaahay. Waxa xaaliyata taagan maxaa waa, saaxiib?
Wallaahi gabadhaas maanta
Hadduu ku jira gacanta ka bixi telefoonka.
Codkaa hoosuu naga yahay, taleefonka gacanta meesha saacadda gacanta ka qaad bis. Waa wiilka qiiraysa walaa, qiira ka muuqato walaa, qiira saara walaa.
Waa jecel yahay.
Marka abu waxa isoo wacay gabadha isoo wacday, wararteeda isoo wacday. Marka waxay igu dhahday
Codkaaga hoos waa, saaxiib, codkaaga hoos waa.
Oo wiilka ima haystaan mee ciwaanka ka soo gashaan guriga ma yaalo.
Maya, hadda maqashaa?
Adiga ku maqla, laakiin wiilka xoogaa, wiilka codkaa ku dhashan, codkaa ku dhashan.
Horta mar uu hadal dhe, nafta iskeli ku dheh.
Ase codkiis maano.
Codkiisa waa qiiraysan yahay, codka.
Balbal adigaaba safar kula socota.
Adin maqlaysin?
Haa.
Marka waxaa isoo wacday hooyada, wararteeda isoo wacday, waa isla hadalnay. Hooyada waxay igu dhahday cunugeed ma u keeni kartaa? Haa, waa u keeni karaa ku dhahay. Hooyada cunugeeda intaan u keeno, ayadaa dhashay, anaa dhalayaan dhahay, haddana guriga joogaanaan u keenaan dhahay. Ma fahanteen?
Waa lagu maqlaa, ku soco, ku dhegeysanayna.
Marka sidii aan usoo baxay, bajaaj usoo raacay, gurigii liisoo tilmaamay, siyaalo ku yaalaa, waa imaaday, gabdhihii cunuga keenay. Markaa u keenay adiga wadadii cunugeeda fartaan ka saaray, maamadii waa wacay, ama guriga imaadaan dhahay, hooyada wiilkeeda waa siiyey, way socdaan dhahay. Waayo maamada waxay igu dhahay waalidkaa waa gudatay, waa mahadsan tahay. Sidii adi meel oo adi qol sidii TikTok u kornay, qolkii yaa lacag liigu soo diray, waa mahadsan yihiin ayakana walaalaheyga. Inkastoo oo maanta aniga ayada gabadhii aan kala fognahay oo guri aan degneyn, dhibaatadii aan ku jiro iyo xaaladeeda dhan oo hadday ruwadda sheegto adi ma sheegi kari, laakiin ruwadda waalidkeeda waaye. Ani dhibaato iyo waxaan ku jiray adi aan soo koobnayn maanta. Adi hadda waa la tirina haddaan dhoon maanta wax aan tiri karo maan oo zaaid u fog waaye. Marka Ilaahay khayr Allah siiyo dadkaas walaalahey maanta i garab qabteen oo maanta i caawiyeen. Waxaan u baahanahay niyadaas hadda inay aniga aan guriga degno, aan wada dhaqanno, cunugaas aan korsano. Waalidkeedu waa waalidkooda oo kale, aniga ayaka ayana waxay taagan tahay ninka cunugeygaan ka rabaa, gurigna iiga imaanin. Habarteedan hadda la hadlay, xaajada waxayna ahayd habarteeda ninkaan aa i furo meesha ani ninkaan aan isku qabnaa rabaa, cunugeena ha isiyo.
La hadlay WhatsApp haa, saasay ugu tiri.
Marka dhibaatada jirta dhibaatadaas waaye, cunuga inay qaadato oo aniga guriga ay imaanin.
Marka gabadhu ninkaan waa furge, markaa bishaas aa furtay bishay ahayd?
Bishii toddobaad ahayd.
Goormaa aa rajactu tiri?
Isla bishiidan dhammaanin.
Ayada ma u sheegtay?
Ayadaan u sheeganay haa, qof kale maanta u sheegi karo.
Iyadana waxay tiri
Ayaa u sheego, waan dhaaran karaa xitaa.
Bal Safiicu kaashi Yaasmiine, bal xalkeena cunug.
Fiiri, adiga gabadha guri ma u haysaa oo adiga hadda lahaa lacag baa naloo awoodiyey, xagee geyni?
U garana maadaama cunugii noo keenay, aabbo fiican baa tahay baa iri. Hooyadii ila aabooyin waxaa jira ilmaha u diida moogta hooyada.
Sax weye.
Aaba wiilkii markaan wacnay si fiican noo soo dhaweeyey. Okay, waa uu yidhi guriga hooyadii isaga iyo walaalahee. Cunugii waa soo qaaday, cunuga xataa dharkaa laga soo reebtay, xafaayaddaa laga soo reebtay.
Intuu geynaa marka guriga, intuu geynaa hadda wiilkan
Cunuga hooyadiis baa loo keenayay, hooyadii baa cunuga loo
May, waa fahmay. Hadda markuu leeyahay meelaan wada degaynaa oo gabadhi baan wadanhayaa, haddana ani haddaan sax fahmay wuxuu dhahay waxbaa lii arooriyey, so xaguu geynaa?
Gabadhana 600 u aruurinay oo ah inaan gurina u kareyno, alaabna oo ugu gadno. Isagana kontonaa siinay.
Waa gartay. Ah.